Ceerigaabo waxaa ka jira dana aad u guracan iyo dagaallo uu soo abaabulay, sida iska muuqata, maamulaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo u eg haatan inay iska garteen islamarkaana ay si wada jir ay uga hortegayaan odayaasha dhaqanka ee dhinacyadu, kadib markii warmartiyo kala dambeeya oo dhinaca nabadda u quminaya ay soo kala saareen. Tanina waxay fariin aad u cad ay u diraysaa dadka Soomaaliyeed inaysan jirin sabab ay markaasi u galaan dagaallo sokeeye waqti xasaasi ah, sidoo kalena dhibaatooyin aad u xoogan ay dadka Soomaaliyeed iyo jiritaankoodaba kusoo jiijiileeyihiin. Kolka waraysa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiisa Leh oo toddobaadkan aynu ku eegi doonno magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo waxay ka mid tahay magaalooyinka isku dhafka dadka Soomaaliyeed ay u degan yihiin. Sidoo kalena waxay ka mid tahay magaalooyinka dhinaca ilbaxnimada, reer magaalnimada cadanna ku xidhnaa jiray barisamaadka. Waa magaalo istaraatiiji ah, hogaamisana gobol ka mid ah gobollada ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya, lana aaminsan yahay sidoo kale inuu yahay gobollada ugu qanisan waddan weynaha. Magaaladu waa magaalo isugu jirta mid gebi ahaanba cimiladeedu ay tahay mid isku dhafan oo u badan qabow, buuraley, beeraley iyo sidoo kale khayraado kale oo macduura ay ku yaalaan. Magaalada iyo agagaarkeeda iyo gobolka si guudba waxaa loo yaqaanaa mid ka mid a gobollada ugu wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Inkastoo dhinaca kaabayaasha dhaqaale ee gobolka, gaar ahaan wadooyinka, ay dayacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan tii militariga ahayd ee dalka dhistay, maadaama dowladihii rayidka ahaa iyaga aan wax badan laga istifiidin. Haddana si kastaba ha noqotee, intii ka dambeysay dadka Soomaaliyeed wax badan oo markaasi u soo kordhay ma jiro marka laga hadlayo tan iyo burburkii qarannimada ee sanadka 1991-dii. Dadka Soomaaliyeed ee aaggaasi ku dhaqani waxa ay ku wada joogeen nabadgelyo salmi ah, taasoo ku dhisan ood wadaagnimo, isdaryeelid iyo sidoo kale is-ixtiraamid ah. Markaasi dad isku nool ah. Soomaalidu waa dad isku nool sidooduba, waana dad wada dhashay, waana hal qoys oo markaasi ay dad siyaasiyiina doonayaan inay isku irdheeyaan. Ceerigaabo laakiinse waxay ka mid ahayd magaalooyinka dhif iyo naadirka ah ee inta la wada degan yahay sida wanaagsan ee nabadgelyada loogu wada noolaa. Dadka Ceerigaabo ka yimaada dhammaantood waxay isugu yeedhaan "Waxaan ahay reer Ceerigaabo." Inta badanna kama maqlaysid qabiil iyo qabyaalad iyagoo ka sheekeynaya. Waana dadka ilbaxsan marar badan dad badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobollada kale waddanka. Waana dad loo arki karayay in ay u noqon karaan buddhige dadka Soomaaliyeed, iyo xataa mararka qaarkood oo dadka ay dhahaanba Ceerigaabo waa magaalo ku habboon mar in laga dhigo caasimadda dalka Soomaaliyeed, maadaama dadka ku dhaqani ay yihiin ceeriyiin, oo waayo waa dad aan aad iyo aad ugu haliilin, mabda'oodana uusan buuxdhaafin iyo maskaxdooda mabda'an qabiilka ee ku xume, ku dil iyo ku qabso oo kale ah. Hase yeeshee maamulka Somaliland ayaa la sheegay in uu maamulka magaaladaasi beryihii ugu dambeeyey oo dhan uu ku faragelinayay habsami socodka nabadda ee deegaankaasi. Markii Muuse Biixi uu qabsaday deegaanada, waxaa dib u soo cusboonaaday cunfiga iyo curfiga qabiilka ku dhisan. Dabadeedna waxaa dhacay dagaalo aad u waaweyn. Somaliland qaabkay u maamushay gobolka Sool dabcan saameyn ayay ku yeelatay Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo ay markaasi ay yihiin daris iyo isku dad intuba. Taasna waxa ay keentay kala shaki aad u xoogan, taasoo markaasi Somaliland baryihii ugu dambeeyey ay doonaysay arrinta inay uga faa'iidaysato maamul ahaan, si gaar ahaan Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu u arkay kansho aad u weyn halkaas inay ka jirto uu ku daahi karo arrimaha doorashooyinka ee laga dhursugayay muddada dheer, islamarkaana uu waqti kororsiga marba ku darsanayay lugtana uu jiidayay. Wuxuu samaystay halkudheg cusub oo loo yaqaano difaac iyo doorasho, wuxuuna kala hormariyaa labada eray oo ereyga difaaca iyo hormariya, inkastuusan caddaynin meesha la difaacayo iyo cidda laga difaacayo midnaba, meesha weerarka lagu yahay iyo cidda soo weeraraysa. Qeexitaankaasi waa mid isaga ku maqan. Hase yeeshee waxaa jira mar walba dad u shaqeynaya. Hase yeeshee marka laga hadlayo bulsho weynta magaalada Ceerigaabo ku wada nool, daan kastaba ha deganaadeene, iyagu waxay mase ka ahaayeen ilaalinta nabadgelyada iyo isku noolnimada iyo ammaankooda. Haatan waxay u muuqataa arrintaasi in Muuse Biixi booqashadiisii ugu dambeysay ay weji kala yeelatay. Booqashadii ugu weyneed uu Ceerigaabo u yimid waxaa lagu tilmaamay inuu halkaasi kusoo daadiyey qodoxan dhinaca amni darrada ah iyo inuu halkaasi ka amaamudo doorashooyinka si aysan u dhicin dagaal. Ujeeddada ugu weyn uu halkaasi ka leeyahay keliya maaha baa layidhi inuusan doonayn doorasha si guud u qabsoontee. Waxyaalaha warra waxaa ka mid ah inaan laga codeen gobolka Sanaag oo kale ama Ceerigaabo oo kale, si markaasi uusan u helin codad ay laamsan yahay inuu deegaankaasi inta badan majoritiyeeda uu heli karo xisbiga Wadani oo kale. Waana waxyaalaha la sheegay dadka qaarkood ay fahmeen, kuwo kale ay fahmi diideen. Dhibaatooyinka iyo qulqulatooyinka halkaasi ka dhacay waxaa bilaabay ciidanka Somaliland, laakiinse waxaa looga baxay oo looga hosiibtay bulshada meesha wada degan oo qolo walba marka ay dhiiqaysatay. Dadaan waxba galabsan ayaa dhinacyadu ay kala laayeen, islamarkaana qaab qabiil oo fool xun oo ah qaab ee jahli uu ka buuxo, islamarkaana aan cidina jeclaysan, lagana filaynin magaalo Ceerigaabo oo kale casri ah agagaarkeeda iyo gudaheeda toona inay ka dhacaan. Haddaba odayaasha dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa horaan qaaday wax loo arki karaayo deminta colaadaas, islamarkaana waxa ay si weyn u muujiyeen inaysan ku jacsanayn haba yaraatee colaad noocan oo kale ah inay farageliyaan, inay lug ku yeeshaan iska daaye, ay diyaar u yihiin inay joojiyaan, islamarkaana naf iyo maalba u huraan.
Inkastoo jiitantay dhinaca gobolka Sool iyo odayaasha dhaqanka iyo tuweynta awoodda badan ee garaadada ayaa ugu dambeyntii iyaguna go'aankaasi la qaatay. Tani waa run, waa dhibaaxo aad u weyn oo ku dhacday dadka colaad huriyaasha iyo sidoo kale Muuse Biixi, waana arrin iska cad oo gebi ahaanba joojinaysa aragti kasta oo ku aadan inaysan dadkani aysan lahayn wax qabta. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo arki karayaa inay fursad weyn ay u haystaan marakan odayaashooda dhaqanka ah inay kala dhex galaan mabaadi'da isku qooshan ee qaarkood ay wataan sharwadayaal, kuwaasoo iyagu ka faa'iidaysanaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira dadaallo aad u xooggan oo ay bixinayaan ganacsatada, waxgaradka iyo sidoo kale dadka aqoon-yahanka oo meel walba kaga baaqaya in xabadda Ceerigaabo ay noqonayso mid aan nuxur lahayn. Sidaa daraaddeedna haba yaraatee dan ugu jirta dadka deegaanka aysan jirin dhinacyada oo dhan. Haatan waxaa soconaya dadaalada aadka u xoogaysan. Inkastoo sharku mar walba uu dhinac ordayo khayrka, haddana waxaa muuqata in marakan khayrka uu tuturoon yahay, waayo inta badan dadka wax ka go'aan ee wax go'aamiya ma doonayaan colaad Ceerigaabo. Taasina waa mid ku noqon doonta wejigabax iyo dhirbaaxo wejiga lagaga dhufto qaar ka mid a kuwa colaadda buunbuuniya, kuwa markaasi aan la garanaynin dhiigga ummadda muslimiinta ee walaalaha wada dhashay waxa ay ka faa'iideeyaan. Waa dad iswada dhalay, laga soo bilaabo ayaa layidhi madaxa guud ee gobolka maamula magaalada Ceerigaabo oo markaasi ah duqa inta badan deegaankaasi maamulayay, ilaa iyo dadka caadiga ah oo dhan waa wiil iyo abtigii, sida ay wararku inoo xaqiijiyeen. Sidaa daraaddeed haatan waxaa keliya la sameyn karaa waxaa weeye qof kastoo waxgarada oo ka qayb qaadan kara wanaagga iyo deminta colaadaha noocaas oo kale ah, xilli adduunyadii oo dhan ay raadinayso inay ummad ahaan laysku midoobo oo loo midoobo danaha guud ee qaran. Sidoo kalena dalalka qaarkood ay raadinayaan dana guracan oo ay doonayaan inaga inay nagu gubaan, Soomaalidana ay isaga dhigaan gebi ahaanba kuwo qor iyo dab lasugu wada dhiibay. Waa in laga hortagaa. Dagaalkii ka dhacay gobolka Sool uu ka duwan yahay Sanaago. Si dadku ay u fahmaan labadaa shay ama una kala fahmaan, Sanaag iyo Sool waxay ku kala duwan yihiin gebi ahaanba qaabka uu Muuse Biixi la rabo maaha kii Sanaag oo kii Sool oo kale, waayo kii Sool oo kale wejigiisa hadduu ku galo wuu og yahay in ciidan uu gebi ahaanba arrintaa ku wajaha uusan helaynin. Sidoo kalena wuu og yahay xataa dadka gobolka ku wada dhaqani inaysan u hiili doonin dagaal kasta iyo duulaan kasta oo ciidamadiisu ay qayb ka noqdaan. Way bilaabi karaan, laakiin ma dhammaystiri karaan, qaybna kama noqon karaan. Kii Sool ka dhacay oo gebi ahaanba aynu arkaynay siduu ahaa, waxay u dhexeeyey dadka deegaanka ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn qaybo ka mid ah iyo dabcan markaasi ciidanka Somaliland, taasoo markaa lagu kala hadaafay. Waxaana u eg tahay wixii Laascaanood laga waayey inuu doonayo inuu Ceerigaabo ka helo. Dadka deegaanada Togdheer, Sool waxay ku guuleysteen inay joojiyaan colaaddu inay noqoto mid Isiriyan iyo mid qabaa'il ku dhisan. Odayaasha dhaqanka ee magaalooyinka Burco, Buuhoodle iyo Laascaanood, gaar ahaan culimaa awdiinka, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, garaadada, dhinacyada oo dhan iyadoo aan la kala reebaynin, si toosa iyo si dadban ayay uga qayb qaateen noocaas oo kale colaad ah inuusan riiq ahaan ku reebin Muuse Biixi, wayna ka guuleysteen. Waxay u egtay markaasi wixii dhankan laga waayey dhankan in laga raadiyey, taasoo ah in la raadiyo colaad qabiil ku salaysan, loona arko inay ku danaysanayaan shakhsiyaad weyne oo iyagu doonaya inay siyaasadda kaga macaashaan dhiigga. Haatan dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku dhaqan hal shay keliya ayaa la gudboon, waana nabad iyo walaalnimo. Sidoo kalena waa inay gebi ahaanba joojiyaan laynta dadkooda iyo carruurahooda, dadka aan waxba galabsan. Qof kasta oo dhiig muslim daadiyaana waa inuu ogaadaa in uu ehelu naar ku noqonayo oo naarta ku mataysanayo, weliba ku waarayo.